Wiil yar oo da-diisa markaa lagu sheegay in ay ahayd 17 sano ayaa wuxuu aaday ATM-ka lacagta lagala baxo, kadibna lacaguu la soo baxay, kadibna biisu soo gatay, biisadii uu cunay. Markii uu biisadiisa u dhamaystay, hal mar wuxuu ka warhelay booliskii qeyb kastoo ay lahaayeen oo gurigiisa joogta, oo isagoo hal mar wuxuu ka warhelay bahashii oo gacmaha layska gelinayay la xirayo qofka markii la xirayo isagoo gacmaha ugu jiraan. Sababta loo xirayna ay tahay in uu biisa soo gatay, lacagna uu kala baxay ATM-ka. Guys, saa sheekadan u gudagalno, haddaad channelka ku cusub tahay subscribe noo saar, haddaa horey noola joogtayna commentigii like-ta. Soo dhawaada. Kiiska maanta inoo wado waa kiis la xaliyey. Dabcan maalmahan kiisaskeena badankooda waxay u badan yihiin kiis la xaliyey oo waxaan la xalin maalmahan maanaan soo qaadan, inkastoo ani aad u jeclay kiisaska aan la xalin si aan ra'yigiina u ogaado. Marka guys, kiiska maanta idinoo wado sidoo kale caloolxumadiisa aaday u badan tahay. Haddii qaybta hore sheekada markaa marisid aad daawan kari weysid, iskaga bax, wax kala daawo. Sheekadan waxay ku bilaabanaysaa gabadhan oo magaceeda la dhaho Julie, ahna 23 jir. Julie waxaa la sheegay in ay asxaabteeda si ay ula soo cashays u baxday, laakiin sidii ay asxaabteeda uga baxday kadib gurigooda kama aysan noqon. Hadday asxaabteeda ahaan lahayd, hadday faamilkeeda ahaan lahayd, hadday cid walba ahaan lahaydna, waxay guda galeen in ay raadiyaan, maadaama aysan taleefankeeda qabanayn, maadaama aysan masajada ka jawaabeyn, waxyaabahaasoo dhan ay asxaabteedii iyo faamilkeedii la kulmaan. Waxay go-aan ku gaareen in la raadiyo ama shaqsi la la-san yahay booliska laga diiwaangeliyo. Sidoo kale dhinaca kale waxaa noo jooga faamili kale oo ayaguna raadinaya wiilkoodii oo isla muddadii ay maqan tahay gabadhan in lamid ah iyagana wiilkooda uu ka maqan yahay. Wiilkooda magaciisa waxaa la dhahaa Sami. Sami wuxuu ahaa wiil 26 jir ah. Sami wuxuu ahaa wiil subax kasta ama maalin kasta aabihiis si maalinla ay isku wacaan ama ay isku maqlaan. Wuxuu sheegay aabihiis in uu muddo codkiisa maqlin, taleefonka uusan qabanayn, maseejo dhan uusan u celinayn, waxyaabahaasoo dhan. Marka hadda laba qof baa la leeyahay, waa Sami iyo Julie. Sami faamilkiisa ama Sami aabihiis wuxuu haystay furaha guriga wiilkiisa si uu u raadiyo ama uu usoo ogaado. Aabihii wuxuu tegay gurigii Sami. Aabihii markuu gurigiisa u furay, gurigu waa caadi, wax kasta shay kasta meeshiisuu yaalaa, waxba ma dhex yaalaan, qofna ma joogo, ilaa uu galay qolkii hurdada. Qolkii hurdada markuu galayna wuxuu arkay qof sariirta hurda, laakiinse dhulka ilaa sariirta oo dhan waa wada dhiig. Markuu u dhowaaday aabihii wuxuu arkay qofkan inuu yahay haweeney jirkeedu meesha yaalo. Dabcanna isla markiiba wuxuu wacay 911 ama booliskiibuu wacay. Booliskii baa meesha imaaday. Qofkan meydkiisa meesha laga helay waxa weeye gabadhii la raadinayay ee Julie. Gabadhii meydkeeda markii meesha laga qaaday, dabcan faamilkii Sami, hooyadii iyo aabihiis aaday u yaabeen. Waxay soo istaageen, wiilkeenna ma aanan ka filan, yacni ayaga dhan waxay ku ahayd sadma oo ma aysan ka filaynin in wiilkoodu uu noocaas yahay, yacni shaqsiyad noocaasa oo wax dila oo gabdhaha khaasatan dila kuma aysan ogeyn. Sidoo kale waxaa la baaray ama la ogaaday in uu baxsaday Sami. Sami basaboor hadday noqoto, gaarigiisa hadday noqoto, alaabtiisii, kaarkiisii bangiga, wax kasta wax kasta ma yaalaan meesha, wuu qaatay, wuu tegay. Marka Sami gurigan waxaa laga helay, gurigan laga helayna waxaa iskale Sami. Dabcan Sami waa baxsaday, gabadhiina wuu dilay. Waa hadda sheekada muuqata weeyaan. Booliskii islamarkiiba waxay baaritaan u galeen si loo soo helo gaarigiisii. Meel kasta waxaa laga dhigay rubood in la helo Saami. Qofkaas qof buu dilay, waa inaa lasoo helo, meesha ku aragtaan kaarkiisii, teleefonkiisii, wax kasta wax kasta adugu waa laga gudbiyey. Marka hadda waxaa la raadinayaa Sami. Waxaa isweydiinaysaa maxaa ka dhexeeya Julie iyo Sami. Sami iyo Julie waa laysku yaqaanay, waxayna ahaayeen asxaab. Wax calaaqada ama xiriir aan lama sheegin inuu ka dhexeeyo haddayna iyagu qarsanaynin, laakiinse sida faamiladooda labadaba ay aaminsanaayeen ama ay u ogaayeen, waxay ahaayeen laba qof oo wax isla akhrisata oo maxaan ku rahdaa wax isla barata, yacni wax xiriir ah oo la ogyahay oo ka dhexeeyey bataatanba ma uu jirin. Hadda marka waxaa baranaynaa Julie iyay ahayd Sam yuu ahaa, yani shaqsiyad nooceeya ama family haday noqoto, asxaabta haday noqoto. Julie waxaa la sheegay inay ahayd gabar aada funny u ah oo asxaabteeda ka dhex muuqata, xaafadeeda markay joogto loo garanayna iyada joogto, yacni qof energy leh oo maxaan ku rahaa meel kastuu joogo ka dhex muuqdo oo dee funny ah, qosol badan, noocaasay ahayd Julie. Ma aysan ahayn nooca oo maxaan ku rahdaa qof dilaaya la heshiiya mise dilaaya la saaxiiba, diyacduwa noocmaha noocyadaas ma aysan ahayn. Sami asagoo sidoo kale waxaa la sheegay, faamilkiisa sheegay, nin degan oo waxyaabahaas aan gelin ahayn. Yacni sida markii ugu horreysaba aabihiis uu u shoogay, uu yiri wiilkayga aniga waxyaabahaas kama suuroobaan, laakiin marmarka qaarkood dad aada wax ka fileen wax kasoo baxaan. Marka Sami waxaa la sheegay in uu ahaan jiray, maxaan ku rahaa, askari soo ahaan jiray oo tababar askarinimo uu soo qaatay. Asagiisa saaxiibkiis markay askarnimadii ay usoo dhamaatayna ay dalxiisi jireen oo marba wadan ay aadi jireen. Booliskii iyo faamiligii cid ogaatay ma jirto weli Sami meel uu jiro. Teleefonkiisa wuu xiran yahay, gaarigiisa meel laguma sheego. Marka waxaa dhacday aabihii inuu bankiga tago, uu dhaho goorta ugu dambeysay uu isticmaalay kaar bangigiisa ayaan rabaa inaan ogaado. Dabcanna waxaa la sheegay in uu daqiiqado ka hor laga gatay meel biitsa. Isla markiiba aabihi wuxuu cararay dhinacii booliskii wacay, waxaana deg deg loo aaday meeshii ama maqaaxidii biisaha laga gatay. Maqaaxidii markii la tegeyna waxaa la weydiiyey, waxaa lagu yiri ninkan aaway hadeer biisada kaa gadanayay? Markii sawirkiisa tuseen wuxuu yiri aniga ninkan biisayga maba gadan, maana arag, weligeyba ma arag buu yiri. Markii baaritaan lagu sameeyey kaamaradii ama CCTV kaamaradii maqaaxida ku xirnaydna, waxaa la arkay in kaarka uu isticmaalayo qof kale oo aan ahayn Sami. Kaamaradii markay arkeen in uusan ahayn qofka lacagta la baxay ama maqaaxida ka gatay biisada inuusan Saami ahayn, waxaa la arkay inuu yahay qof in badan ka yar Saami oo maxaan ku rahda caadi ah, aan wejigiisa qarsanayn, aan yacni dhuudhuumanayn, qof iska caadiya wax iska saartay, si normal wax u gatay, si normal u baxay. Isla markiiba waxay raadiyeen shaqsigii wiilkii yaraa idiinsoo sheegayay bilowgii aan idhaahayay 17 jira oo biisa iska gatay. Wiilkaas ayuu noqday, magaciisana waxaa la oranayay Wesley. Isla markii waxaa la weydiiyey maxay tahay sababta u isticmaalaysa kaarkan. Wuxuu sheegay inuusan asaga lahayn kaarkan, uu qof siiyey. Qofka siiyeyna waa la weydiiyey. Qofka la siiyey markii la weydiiyey wuxuu yiri aniga kaarkan ma lihi, waxaa ii dhiibay amaba i siiyey oo yiri lacagta kala soo bax qof magaciisa loo Daniel. Daniel yuu yahay haddaba? Meesha laga filayey Sami in uu sheego ama uu dhaho Sami baa ii dhiibay because asaga kaarkiis kale, wuxuu sheegay qof kale oo magaciisa la dhaho Daniel. Danielkan inteebuu kasoo baxay? Sami baaba la raadinayaybe. Haddaba hadda waxaa baranaynaa qofka uu Daniel yahay. Daniel wuxuu ahaa nin fanaan ah, ee maxaan ku rahdaa atooro ah, yacni mumasil ah, wax jila, heesa, codkiisu macaan yahay, qurux badan, yacni xaafadda markaa degan yahay oo dhan laga yaqaano Daniel. Qofkaas ayuu ahaa. Asaga ayaan u dhiibay Wesley ama wiilkii 17 jirka ahaa kaarkii Sami. Maxay tahay haddaba xiriirka ka dhexeeya maxaan ku rahaa Wesley oo 17 jira iyo ninkan Daniel? Daniel masraxa uu ka shaqeeyo ama masrax uu leeyahay uu kusoo gudbiyo heesa hadday noqoto, jilaannimo ama filmo, waxyaabo noocaasa, ayaa waxay kala shaqeysaa hooyada dhashay wiilkan kaarka Saami laga helay. Way fahanteen baa umaleynaya. Ayaa dhashay bay iskala shaqeeyaan. Sidaas darteed wuxuu u dhiibay kaarkii, wuxuuna ku yiri lacag iiga soo saar, adigana waxaa rabta kasoo iibso. Saas ayuu kaarka cunugan kusoo gaaray. Asagoo marka dembiga male, sheekada halkaas uga baxaya. Hadda waxaa noo soo haray, ilaa nin baa la raadinaya, hadda waxaa noo soo haray ninkii Daniel ahaa. Daniel ayay booliskii waxay ugu tageen gurigiisii si asaga loo weydiiyo Saami goorta ugu dambeysay, meeshuu ku arkay, waxyaabahaasoo dhan. Daniel iyo ninkan la raadinayo magaciisu yahay Sam waxay ahaayeen jaar. Labadooda guri baa isku agdhegan, yacni saaxiibtinimo saa u badan kama dhaxayso, waa dad jaar ah oo dee isyaqaanay bay ahaayeen. Marka ninkan Daniel wuxuu ahaa ama uu gelayay aroos dhowr beri kadib, yani jimcahoo kale uu aroos gelayay, dhowr beri ka hor ayay waxaan dhacayaan ama asaga la raadinayaa. Maalinkaas boolisku asaga ay soo helayaan Ama ay gurigiisa ugu booqanayaanna wuxuu dhiganayay xaflad, xafladii uu singalnimada maalinka ugu dambeysay uu ka baxayay ah. Marka gurigii ayay ugu tageen booliskii Daniel, because qof loo baahan yahay oo dil geystay ayuu kaarkiisa isticmaalay, amaba dee uu garanayaa amaba uu arkay maadaama ay jaar yihiin. Booliskii ama dambibaarayaashii markii albaabka ugu gargaraaceen oo gurigii tageen, Daniel ay isku sheegeen ku dhaheen waxaan ka socnaa dhinaca iyo booliska. Isla markii wejigiisa waxay ka garteen inuu isbedelay, uu naxay, saxaabtiisoo dhan baa meesha ka buuxda, yacni kaano inuu leeyahay hadda maaha mar kale nooga dhigaa, maanta maalintan faraxsanahay weeye, waxyaaba noocaas su-aalahaas dib iga weydiiya. Adugu wuu isbedelay wejigiisii, iyaguna dabcan way dareemeen inay wax iska bedelay wejigiisa. Isla markiiba Daniel waxaa la geeyey xaruntii booliska, waa la wareystay, waxaa lagu yiri aaway Saami. Markastoo la weydiiyo dee su-aashooda ugu muhiimsan intaas ahayd, wuxuu dhahayay ma garanayo aniga, maalintii intaas intaas ahayd, taariikhdu inta ahayd ba iigu dambeysay. Dabcanna maalinkuu sheegaya asagoo ugu dambeysay waa maalinkii dilkii Julie uu dhacay. Dhinaca kale Julie taleefonkeeda waxaa la helay in masajkii ugu dambeeyey waqtigii ay baxaysay ama gurigooda ka tegaysay, sababta u baxday ee ahayd in uu Saami uu usoo diray masaj uu leeyahay caadi ma dareemo, yacni waxaan rabaa inaan kula hadlo, ii imo guriga iigu imo. Saas darteedna maadaamay saaxiiba zaa-ida ahaayeen ay Julie u baxday, oo waxaa la sheegay gabadhaan ahayd gabar asxaabteeda aada u cisaysa ama u qiimeysa ayay ahayd. Marka sababtaas darteed inay ku baxday, masajka u dambeeyey labadooda isdhaafsadaan ay ahayd ayaa la arkay. Ninkii Daniel ahaana in uu waxba sheego wuu diiday, meeshuu ku ogyahay, laakiin booliskii waxay aaminsan yihiin in uu wax og yahay, in uu Saami meeshuu joogo asaga laga ogaan karo oo uu Saami meel kusoo qariyay, maadaama qofkii ugu dambeeyey asaga uu ahaa oo arkay oo dee uu sheegay inuu maalinka is arkeen. Julie qaabkii loo dilay wuxuu ahaa laba xabadood oo madaxa lagaga dhuftay, weliba iyadoo sidii inay sii jeeday oo kale qaybta dambe ee madaxa lagaga dhuftay, kadibna ay sariirtaas ugu dhacday. Sidoo kalena jeemiskii ay xidhnayd lagu dul qoray hadallo yani aan fiicnayn, qof yani xaasidnimo ku hayay oo kale ama ciil ku hayay oo kale, hadallo noocaasa lagu dul qoray ayaa la arkay. Dambeyntii wax la qasbo, maxaan ku rahda, la dhaho Daniel waxaad la heshiisay ama wax la ogtahay nin dhan oo gabar dilay. Ugu dambeyntii wuu qirtay in uu caawiyey Sam. Wuxuu yiri yes, anigaa Sam caawiyey, maalinkaasu isoo wacay, wuxuu igu yiri ii imo. Markaanu imaadayna gaarigaas la raacnay, wuxuu ku yiri inaan baxsadaan rabaa, waayo gurigayga waxaa taala, maxaan ku rahdaa, qof meydkiis ama qof aan aniga dilay. Isla markiiba aniga waan naxay, waxaan sameeyaan garan waayey, maadaama i baryeyna wuxuu igu khasbay inaan caawiyo oo dee magaalada ka saaro. Kadibna ma garanayo meeshuu aaday, asagoo magaalada kasii baxay ay igu dambeysay, anigana waa kasoo tegey. Wuxuuna ii sheegay in uu haddii uu wax i sheego ama aan booliska wax u sheego ama aan meeshuu ku dambeeyey sheego ama inaan wax dilay aad sheegtid, inaan adiga gurigaaga waan garanaya, meesha aragtid waan garanaya, wax kastaan kaa garanaya, adiga naftarkaagaan ku dilayaa buu igu yiri, buu yiri. Marka sidaas darteed ayuu wuxuu u mareeyey in uu lacagta ugala soo saaro wiilka yaraa. Yacni wiilka yaraa buu Daniel u direeyey lacagta ku dhahay iisoo bixi, markuu usoo bixiyana Sam buu u direeyey. Saasay sheekada ama saasay labadooda ku heshiiyeen, si uusan Daniel isaga naftirkiisa maadaamuu baqayo uusan wejigiisa uga soo muuqan lacala haddii wax la ogaado, Saamna sidoo kale uusan uga soo muuqan, ayaa wiilka maskiinka ahaa loo dirayay lacagta isagoon waxba ogeyn. Hadalkiisa markuu dhamaystay kadib, horta booliskii hadalkaas maskaxdooda way geli weyday, waayo hadaladiisa isma lahlahayn. Marka shaki baa weli ku jira inuu wax kala qarinayo, wax kala ogyahay, ama wuu ogyahay meeshuu exactly hadda uu joogo ama hadda uu ku sugan yahay, ama inuu meel ku qariyey waxyaabahaasoo dhan, ama inuu dee dhibaato kala geystay, waxaasoo dhan ay ka shaksan yihiin oo hadalkiisii 100% kuma aysan qancin. Haddaba kiiskeenii waxaa gacanta ku dhigay dembibaare cusub ayaa booski soo galay. Dembibaarahan oo ah dembibaare, dabcan saddex dembibaaraha waday kiiskan. Marka dembibaarahan ayaa wuxuu fashilay wax kale oo cusub. Dembibaarahan markii ugu horreysay kiiska gacanta ku dhigay, waxyaabo badan oo markii hore dadka u muuqan ayuu soo saaray. Wuxuu markii ugu horreysay yiri waxaan u baahanahay in aan la kulmo amaba aan wareysto gabadhii uu gursanayay ninkii Daniel ahay. Waa anigii idiin sheegay gurkiisa Ayaa soo dhowaa. Ayaama kadib uu guursan rabay. Gabadha magaceeda waxaa la oranayay Rachel. Rachela loo yeeray si loo wareysto ama wax looga weydiiyo. Markii Rachel loo yeeray oo qolkii lala soo geliyay Daniel, asaga dhan wejigiisa uu isbedelay, ayada naftirkeeda way isbedeshay. Booliska waxay uga hanjabeen in arooskiina inuu baaqda iska daayay, waxaa laga yaabaa, bay ku dhaheen Rachel, in uusanba dhicin. Marka way timid meeshii. Marka booliska markii kow Daniel soo kaxeynayay, wixii uu ka baryay wuxuu ahaa: "Bas, waa idin baryayaa, wiigan ha dhammaado, arooskayga ha dhaco, kadib wax allaala waxaa rabtaan baa idin sameynayaa." Yacni muhiim wuxuu ahaa inuu guursado ayuu muhiim u ahaa. Ayadana markii meesha imaatay kaano in ay qof yacni iyada dhanba wax og oo kale ayay ahayd. Intaas Rachel iman, ninkii waa la wareystay. Waxaa lagu yiri: "Ma aragtay Julie maalinkaas? Julie mays aragteen?" "Julie maana arag," buu yiri markii hore, laakiin markan dambe uu hadalkiisa u bedelay. Wuxuu yiri: "Markii uu Saami isoo wacay, igu yiri dhibaata igu dhacday, ii imow guriga." Markaan ugu yimid, marka hore wuxuu yiri guriga ugumaan iman, markii dambe laakiin wuxuu yiri gurigaan ugu yimid, qolka kor hurdadan isla tagnay, wuuna i tusay in uu qof meyda meesha yaalo. "Haye, nooceeba u aragtay? Seebay u ekayd?" "Waxay ahayd sidaa sidaasay u jiiftay, meyd bay ahayd." "Haye, maxaa kaaga muuqday?" "Waxaa iiga muuqday in xabad laba ah, laba xabadood in madaxa lagaga dhuftay." Marka booliskii hadalkaas ayay ku yara hakadeen oo bows halkaa noo istaaja camal baa layiri, waayo ma jirin cid u sheegtay in laba xabadood lagu dhuftay, meel lagu qoray ma jirin. Isaga seebuu ku ogaaday? Sideebuu ku arkay? Su-aashaasaa meesha istaalay. Marka hadda waxaa looga shakisan yahay, shakigii hore ahaa Sam buu meel ku ogyahay wuxuu isku bedelay asaga iyo Sam in ay dilkan wada geysteen. Daniel iyo Sam dilkan way wada geysteen ayay booliskii xaqiijiyeen, laakiin wuxuu qarinayo waa in la ogaado. Gabadhii uu guursanaya ama Rachel markii lagu yiri guurkiina waxaa laga yaabaa inuusanba dhicin ay meesha imaatay, wuxuu sheegay dambibaarihii inuu aada u yaabay, waayo meeshuu rabay in dee gabar guurkeeda 2 beri 3 beri ka hor kadib ay yihiin uu yahay. Markii lagu dhaho guurkaaga ma dhacayo, sababtii waxaasoo dhan maxay ku dhacday, waxaasoo dhan inay isweydiiso ama maxaan ku rahdaye ay tiraa maya, saas waxaas ma dhacaya, waxa ma dhici karaan, dee yacni ama ay xanaaqdo ama ay oydo, waxyaabahaasuu ka sugayay. Laakiin gabadhan waaba barafba, maba hadlayso, ma waxba ma u jawaabso, ha baaqda hadduu rabaa tiraahdaye, weligii yuusan dhicin camal niyada ka leedahay ayay u ekayd. Marka dambaarihii wuxuu yiri taasina waxay noqon kartaa red flag ama calaamo su-aal baa saaran, yacni sababta waxbaad ogtahay adiga naftirkaagu ayaa iyadiina lagu tuhmay. Marka hadda Daniel waa la xiray, laakiin Rachel waa la fasaxay oo iyada waxba laguma hayo, laakiin asaga shaki baa xoogaa jira, war cadna dee lagama haya asaga. Sidoo kale markii ay tagtay gurigeedii ayuu wuxuu wacay ama uu ka wacay taleefonka booliska ama laylinka booliska xabsiga dhexdiisa ayuu ka wacay, laakiin isagu ma ogeyn in codkiisa uu duumayo, muusan ogeyn, laakiin codkiisa ay iskula hadlayaan uu duumayay. Codkiisa duumayay ama hadallada isku lahayaan waxay ahaa in uu ku leeyahay waxyaabahaas daliil waaye, haddii laygu qabto dembi weyn baan gelayaa, waa ku baryahay, waa inaan la helin. Marka daliilkan uu sheegaya ama waxaan uu leeyahay waa inaad tirtirtid waa wax uu walaalkiis u dhiibay si uu yani u fogeeyo ama u tuuro. Marka waxaana ay tilmaamayaan, sida ay u tilmaamayaan, waa boorso handbagta midaan garabka lagu qaato oo kalaa ama alaabaha yararka lagu rito weeye. Marka boorsadaas meel fog ma aysan geen oo waa la helay, laakiin su-aalaha dadka maskaxdooda ku taagan, adiga maskaxdaada ku taagan, booliska waqtiga maskaxdooda ku taagneed oo dhan jawaabteedii baa ku jirta. Hadalkiisii dhammaysan Daniel ama taleefankiisa uusan dhigan, wuxuu kaloo taleefonka uga sheegay Rachel uu ku yiri: "Ogow, aniga bes bay iga tahay dembiga ama waxaan hayo ama waxaan ogahay oo dhan waxaan rabaa inaan qirto." Iyadana leedahay: "Laa, maya, waxaa samayn oo ku baryaya," waxyaaba noocaasa. Marka wuxuu go-aan ku gaaray in uu qirto. Dabcan boolisku uu yeeray, wuxuuna yiri: "Waxaan rabaa inaan qirto, waxa gudahayga oo ku jiro oo dhan inaan sheegaan rabaa."
Idinkana daawadayaal, diyaar ahaada, hadalka idiin soo wado waa yaabi doontaa. Daniel markii booliskii meesha soo fariisteen wuxuu yiri, "Aniga ayaa sameeyey, waxaanan dilay Julie iyo Sam. Ninkaan raadinaynay oon lahayn waa dilaa, meeyi, xageebuu ka dhacay, xawuu la ogyahay oo dilkula geystay?" Booliska iyo cid walba iyo faamilkooda ma jirin qof maskaxdiisa ay kusoo dhacday marnaba inuu asaga naftirkiisii Saamiga la raadinayo xitaa uu la dilay. Sidoo kale wuxuu sheegay dil keliya maahee in uu qoorta ka jaray, yacni wuu gowracay. Haddaba hadda booliska waxay weydiiyeen qaabka uu u dilay Sami iyo Julie. Wuxuu sheegay in uu Saami, maadaamay daris ahaayeen, uu u sheegay, ku yiri, "Maanta waxaan rabaa inaad iga caawisid meel aan hagaajinayo, meesha aan masraxa kusoo jeedinayo." Meesha uu masraxa kusoo jeedinayo waa aragteen, guryo waxaa jira qeyb sare oo alaab la geliye iyo wax saasa leh oo jaranjar loo fulo. Marka korkii ayay isku raaceen. Markay isku raaceenna wuxuu ku yiri, "Iqabo," yacni isagoo sii jeeda oo kale. Kadibna gadaashiisa isagoo Saam sii jeeda ayuu wuxuu madaxa kaga dhuftay intuu biskooladiisa la soo baxay xabad. Saam ma uusan dareemin in ay xabad madaxa kaga dhacday, because waxay ahayd hubka qaarka aan codka lahayn. Wuxuu dareemay sida inuu koronto ku dhigtay, isagoo leh, "Koronto miyaa igu dhigtay madaxa? Maxaa iiga dhacay? Waxbaa halkan iiga dhacay," wax saasa. Markuu arkay inuusan dhiman ayuu mar labaad ku dhuftay xabad kale. Saam bartiibuu ku dhacay. Ninkan meeshaas, isla meeshaas korkeeda iyo hoosteeda midaytaa ma garanayo, adugu masraxa oo isla dee goobta ah wuxuu ku lahaa barnaamij uu heeso soo jeedinayay. Wuu soo tegay, wuxuu yimid masraxii, heestii ayuu soo jeediyey. Waxaa la sheegay in aniga hadda iima ogola in aan videoga soo dhigo uu heesayo, copyright laygu qabanaya calaaduul, laakiinse waxay sheegeen dadkii masraxa maalinkaa joogay ama dadkii dhegeysanayay markii ugu wanaagsanaa oo codkiisa markasta ugu wanaagsanaa codkiisa sida la sheegayay, laakiin maalinkaas wuxuu ahaa different, wuu ka duwanaa maalmihii kale. Codkiisa aad buu u sareeyey, wuxuu u heesayay yacni qalbiyan qalbiyan buu u heesayay. Saaxiibkiis ayuuna kusoo dilay kor bilaa sabab. Xafladiisii markay u dhammaatay, isaga iyo saaxiibadiis, waa anigii idin sheegay, meel bay ka shaqayn jireen, gurigoodii bay iska aadeen. Wuxuuna qaatay taleefankii Sam, isaga ayaana message-kii Sam ugu yimid usoo diray Julie, isagoo ku dhahaya, "Waa ku baahanahay, caadi ma dareemayo, kaalay." Islamarkiiba gurigiiba timid ayadoo xili dambe ahayd. Markay gurigii timid, guriga waxaa joogay ama albaabka furay Daniel. Albaabka markuu furayna wuxuu ku yiri, "Wuu jooga?" Ahaa, guriga ku jira. Ay soo gashay sidii nin wax tusay oo kale, "Sariirta fiiri, waxaas ma aragtaa?" Markiisaa ugu foorasteen wuxuu sheegay in uu madaxa laba xabadood kaga dhuftay. Asaga ayaana jeeniskeeda ku dul qorqoray hadaladii ama waxyaabihii dee cayda ahaa si loogu maleeyo in uu Saami ama Sam uu sameeyey waxaan. Kadib subaxdii dambe wuxuu yimid ama uu kusoo noqday meeshii masraxii uu ku qabanayay ee uu Saami meydkiisi yaalay. Wuxuu sheegay in uu soo qaatay faas iyo miinshaar. Miinshaartii iyo faaskii ayuu soo qaatay, jirkiisii ayuu wuxuu u jarjaray gobol gobol. Wuxuu leeyahay, "Markaan jarjarayay waxaan dareemayey kaanoo inaan wax sameynay aana weligay sameyn, riyadeyda ahayd oo kale." Farxadda ka muuqatay iyo suu u qosleyey, yacni asagaa sheegaya markii la wareysanaya, waxaanay ku darsanay maan guys. Wuxuu ku leeyahay, "Farxaddaan dareemayey cid yacni malaysan karaysa ma jirto." Wuxuu sameeyey jirkii markuu jarjaray in meelahan beeraha xaafadaha dhexdooda ama meelahan geedaha ah oo meel banaanka magaalada aan ahayn, magaalada gudaheeda ah, inuu jirkiisa xitaa isku hal meel ma uusan ku aasine, wuu turtuuray, midba meelbu ku tuuray, gacantii meel, garabkiisii meel, lugtiisii meel. Laakiinse booliskii islamarkiiba waxay tageen meeshii, waana la helay meydkiisii ama jirkiisii uu jarjaray. Jirkii markii la helay waxaan la helin oo keliya madaxii iyo labada gacmood, labada calaacalood baan la helin, intii kale waa la helay. Dabcan maalinkaas la helayo Meydka Saami waxay ku beegnayd dhalashadiisii. Dabcan isla markiiba waxay u sheegeen booliskii in meydkii Saami ay heleen, maxaan ku rahaa, faamilkiisii oo sugayay in baxsashadiisa meeshu ku baxsaday isagoo nool laga soo qabto. Waxay maqleen in wiilkoodii asagu yahay qofka la dilay oo meydkiisii meel laga helay, laakiin maadaamay dhalashadiisa ahayd way uma aysan sheegin in uu jarjarnaa ama meydka wiilkoodu uu midba meel laga helay. Maalintii dambe ayaa waxaa loo sheegay, ay boolisku u sheegeen in meydkiisa uu jarjarnaa Saami. Dabcan habihii hooyadiiba waxay ku noqonaysaa dee masiibo bay ku noqonaysaa, laakiin qofkaagoo si sharaf loo dhintay waa wax wanaagsan, Ilaahay kulliga naguma keenabe, laakiinse qofkaagoo si sharaf loo dhintay waxay dhaantaa qofkaagiioo jarjaran oo meel lagugu sheegay. Marka aad bay uga calool xumaadeen. Kolay maalinkii aabihiis wuxuu sheegay markii la wareysanayay in uu Ilaahay ka baryey ama u ducaysanayay in wiilkiisa la helo madaxiisa, yacni jirkiisa si uu iskugu gegeysto u aasto, in qeybtii kaloo maqnayd si uu helo ayuu u ducaysanayay. Maalmo kadib Sam waa la aasay, waxaana loo qabtay aas qaran maadaama uu shaqayn jiray, askari uu ahaa. Sidoo kale Julie mar hore ayada la aasay. Marka waxaa dhacday in ninkii Daniel ahaa la weydiiyo sababta maxaa ku dishay, sabab ah u dishay, sabab dadkaana mar qaybna u jarjartay qaybna madaxda uga dishay, sababta maxay tahay? Sababta way kaa yaabin doontaa. Sababta aan u dilay waxay tahay buu yiri, maadaama Saami waa anigii idiinsoo sheegay in uu maxaan ku rahday u shaqayn jiray askarta ama uu tababar qaatay. Marka waxaa la sheegay inuu Saami lacagtiisa u uruursan jiray, uu ahaa dadkan wax uruursada, wax yar isticmaala, haday wax maxaan ku rahay meherad tagaan waxyaabaha raqiiskaa gata, haday meherad haday dhar soo gadan waxyaabaha raqiiskaa gata, si lacagtiisa uu uruursado uu wax weyn ugu samaysto, yacni mustaqbal weyn uu ugu samaysto. Ninkaana maadaamay saaxiib ahaayeen, ninkan wuu ogaa in ninkan saaxiibkiisa uu lacag uruursado, uu lacag fiican haysto, xitaa wuu awooday inuu dhaho ideymi, ma uusan oran. Si uu lacagta Saami lacagtiisa u helo ayuu u dilay saaxiibkiisa. Sabab kale meesha ma taala guys, intaas kaliya u dilay. Haye Julie maxaa ku dishay baa lagu yiri. Julie waxaan ku dilay maadaama aan Saami dilay si loogu maleeyo inuu asagu dilay oonta aniga iigu soo sheekadu iisoo gaarin. Marka maxaad u oran weyday baa lagu yiri, isii lacagtan, maxaan ku rahay ideymi waa oran kartaa. Ninkan wuxuu rabay maadaama arooskiisa soo dhawaa inuu iska dhaadhiciyo gabadha uu guursanayo, uu iska dhigayaa nin lacag haysta, balaayo ka dhacday, xafladaha adduunka u qabto, taasuu doonayay. Waa sababta u dhahayay isuga intuu aroos ku dhacayo, inta aroos ku dhacaya keliya isuga, markaa kadib baa i wareysan doontaan, waxaa rabtaan i weydiiyo, sababta u dhahayay weeyaan. Sababtaas darteed ayuu Julie iyo Saami ku dilay. Wax weyn oo qof lagu dilay xitaa meesha ma yaalaan. Xataa aabadishida maxaa u jarjartay ma sidiis ku days. Kombyuutarkiisa waxaa laga helay in uu baaritaan ku galay ama searching gareeyey sidee qof loo dilaa, sidee qof meydkiisa loo qariyaa, sidee qof loo jarjaraa, waxyaabo noocaasa ayaa ku jirtay oo ku searching gareeyey. Sidoo kale boorsada idiin sheegay ee jawaabta dhan laga helay waxay ahayd ama ku jirtay boorsadaas dharkii Saami, boorsadaas dharkii Saami baa ku jiray. Sidoo kale wiilka yarkaa qofkii lacagta uu usoo saarayey oo adeegsanayay wuxuu ahaa Daniel. Cunugan uu adeegsanayay lacagtuu rabo uga soo saarayey maadaama uu biinkiisa yaqaanay Saami, biinkiisa yaqaanay Daniel, lacagtii Saami saas uu isticmaalayay. Ugu dambeyntii ninkii waa la xiray, laakiin meesha laga rabay inuu qoomameeyo, inuu maxaan ku rahdaye waxyaabihii uu sameeyey uu isla yaaban yahay, uusan isla saxsanayn, wuxuu taagan yahayba ninkan in uu rabaa dadku inay wareystaan, warbaahintii inay wareystaan. Warbaahintii baa meesha imaatay. Ninkii meeshii la rabay dadkii in laga sheekeeyo maxaan ku rahdaye dhibaatada loo geystay ama uu dhibaatada u geystay, magaciisa meel walba social mediaha, meel kasta meel kasta warbaahinta, wuxuuba leeyahayba kolba muraayad buu istaagaya, uu isfiirinaya, waxaan rabaa in dadku iga aaminaan inaan ahay good guy, wiil fiican inaan ahay. Yacni isagaaba isku mashquulsanba, wuxuuba u haystaa warbaahinta waxaan fiirfiirinaysaa ama kaamaradahan lala daba ordaya inuu caan noqday.
Inuu wax fiican sameeyey oo kale buu dareemaya asaga, axsaaskiisa ama dareenkiisa saasuu dareemaya, laakiinse wax yacni damiir ah oo ku jira haba yaraatee ma jirto. 2015-kii ugu dambeyntii waxaa la gaaray xilligii maxkamadda. Gabadha iyada waa la xilay rijeel. Intay banaanka joogtay kafaala lagu soo sii daayay ayaa ninka barnaamijkan iska leh la wareystay, waxaana isku meel layskugu keenay iyada iyo aabihii dhalay Sami, isagoo dhahaya, "Haa, had waxaa rabtaa inaa meel kasta soo fariisatid oo ka warantid waxyaabahaasoo dhan si aa caan ugu noqotid dilkii wiilkayga." Yacni iyadoo dhahaysa, "Aniga waxyaabahaas dhan ma ogeyn." Yani waxay iska dhigaysa anaaga waxba ogeyn, laakiin ayada iyo wiilkii walaalkiisa ahaaba labadoodaba kama dambaystii waa la xiray. Dhinaca kale, ninkii Daniel ahaa waxaa lagu xukumay. Horta xukunkiisa markaa maqlay anigoo ku farxay. Qof kastoo wax dila ama dhibaato geysta ama qof si xun u dilana, abaalkiisa wuxuu ugu fiican in lagu sameeyo waa intaas. Marka ugu dambeyntii waxaa lagu xukumay asagana in nafta la dhaafiyo, isagana in la dilo. Guys, kiiskii ama sheekadeennii maanta halkaasuu ku xirmay oo wuxuu noqday mid ugu dambeyntii waa ka daalnay. Xabsi daayin baa lagu xukumay iyo dhowr sano xidhnaanaya. Ugu dambeyntii wuxuu noqday mid natiijo fiican leh. Marka guys, kiiskii intaasuu ku egyahay. See you guys, bye.